Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Xudur ayaa ka hadlay noocyada duurjoogta gobolka Bakool laga helo, kuwa ka dabargo'ay iyo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo duurjoogta. Duurjoogta dabargo'day waxaa ka mid ah goryaha, maroodiga, geriga, baciida iyo goodarka, waxaana sababay inay deegaanka ka suulaan abaaro isdabajooga oo soo noqnoqday iyo bilaa macnodaro oo loo laayay, maadaama cid si gaara u xanaanaysa aysan jirin muddo ku dhow 30 sano. Duurjoogta u adkaysatay ugaarsiga iyo dhibaatooyinka kale oo soo wajahay oo weli deegaanada laga helo waxaa ka mid ah deerada, sagaarada, diinka, bakaylaha, haramacadka, dawacada, dabagaalaha, dhurwayga, daanyeerta iyo kuwo kale. Maxamed Xasan Aadan oo ku magac dheer Macalin Shigshigow waxa uu ka mid yahay waxgaradka magaalada Xudur. Waxaan wax ka weydiiyey abaarihii iyo dagaaladii sokeeye ee soo maray dalkeena Soomaaliya, saameynta uu ku yeeshay duurjoogtii deegaanadan caanka ku ahayd.
Duurjoogda may qadku kukabatay dowlad sal adag oo hata geeka anjaran. Owal hore may haadi jartay xayawaanaadkan sida goryada, sida eelada, waxyaabo badanoo la xanaaneyaw, meel an oodan haraysan oo daawashaba lahaanka tabaaw yaa jari jartii. Hata arradii ururo badana ku dhisan, walaaqyo hayti dhan walku bahi. Ini oo maybaa suuragal aha hata geeka dowlad oo rasme ee sidii dowladda anshaqeeyasi meel dhan hooliye ka adagda hoob la hela, ini idoodkii la gordaay oo dhan hanagada iyo suuragal eh.
Macalin Shigshigow ayaa intaasi ku daray in bulshada ay ka tashadaan sidii loo badbaadin lahaa xayawaanada duurjoogta oo cid kale looga sugin inay u doodo xuquuqda xayawaanada. Wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in haddii ugaarsiga, ka ganacsiga iyo barakicinta laga daayo ay dib deegaanka ugu soo laabanayaan.
Taleeda hooba dhiigayaan lan dheegana alla kaweela ini oo yo iska taladaan duurjoogdiyo ka dhagmaayeen hanagadaan shunqurhaya an yare owul hore ta irin amal haan ukumooj ma aragnay balanbaalada bojelaha ku aruuriyaay. Hata walaagi dhan maleh. Bulshadana ma inka baaqey antiiba oo walgorod eh iyaal iyaalba waa usuuba walangordaane walaagi haqaboy la eri walaagi kuher la erlayba weele. Ma inka baaqey ini oo bulshadii reer Xudur gaar ahaan ini oo la niiskooyo la talado, ma aragne sidii walan qobsada fadi laka talada, markaas walaagi dhan wal hel karo oo ini dib haangnagadan.
Dhinaca kale, Cabdi Amiin Isaaga oo ka mid ah waxgaradka degmada Xudur ayaa qaba in maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay sabab u yihiin dabargo'a xayawaanada duurjoogta ah, maadaama ay qaarna cunaan qaarna ay ka barakiciyeen dhulkii hawdka ahaa oo xayawaanadani ay ku noolaayeen.
Sagaarada iyo eelada iyo ka dambeeyeen yoon hata wal bursado haaye, waa walka ganacsado haaye, wal dhamaayo haaye. Marka bahalo la eraw, baroorada la eraw iyo dadiinka iyo waraabaga waaba hata Al-Shabaab ba aamo haytaba, Al-Shabaab aamo hayt waaba iniyo hata nololba ku weydiyo haya. Deegaanka walku helay intaasi intaatiyo ha aamo hayan deegaanka walku helay, laakiin yoona wal daba rogo ini firgohan walku yaaba. Sagaarada weliba sagaarada iyada taran badanta taransha wal isu taraw mule. Marka waa wal daba roogi umudan ankati wal ganacsado hay. Magaalo kasta oo ada aragda wali taale maalintii bel la sheeno hay ilaa 200 300 oo sagaare la sheenahay ini firgotiyaan mar dhow an dhowto eylada iyo yeeb.
Sida la og yahay, Al-Shabaab waxay hoy ka dhigteen oo ku dhuumaalaysanayaan dhulkii lamadegaanka ahaa oo xayawaanada duurjoogta ku dhaqmi jireen. Cabdi Amiin Isaaq ayaa sheegay in xayawaanada la barakiciyey ay gudaha u galeen dowladaha deriska nala ah sida Itoobiya iyo Kenya, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay ka waantoobaan ugaarsiga iyo xaalufinta duurjoogta.
Boqol goboladan iyo bibe gobolada anka duurjoog badan ahayn, hata weliba duurjoogtii markii inta laku ersaday zona Kenya galahayd dhinagii amba haytay dhinaca Kenya iyo Ethiopia. Soomaaliya iniyo mardhow wala oo duurjoog aba laku waayo yaan ogta. Ana may anka baaga faday bulshada iniya ku hirta kuwaantowta walayo e weliba lanki maamulada meelo ku jara inay ku qobdan yaanka baagana bulshadana iniyo isku dhaafan walayo nolol ma nafley inay laka ganacsadoba ma.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.